Shaacinaynaa imashadii wakhtiguu imanayey ee ugaasku ku soo beegnaa dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal uu ku soo beegnaa ayaan halkan ka shaacinaynaa. Waxa weeye waa 21-ka bisha sideedaad oo maanta 11-a ayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, la soo dhowaynayaa ugaaska.
Soo dhowaynaynaa sidaa iyo saacadda uu sheegay iyo maalinta uu sheegay. Soo dhowaynayn, isku ognahay baynu soo dhowaynayna. Salaam.
Dowladduna roolkeegay ka qaadanaysaa. Waddadu qodax male, wax qodaxa male. Dowladduna roolkeegay ka qaadanaysaa.
Maanta madasha khayrka badan leh isku imashadeennu waxay daaran tahay ama dulucdeeduba tahay in halkan laga shaaciyo imashada ugaaskii guuda beelaha Gadabuursi, Ugaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame TKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Sabti ah, bisha August 11, dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aad nala daawataan salaadiin iyo cuqaal gobolka Awdal joogta oo ka hadlaya 21-ka bishan in ugaaska guud ee beesha Gadabuursi tegayo gobolka Awdal. Bal nala daawada. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV and Radio Borame. Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: calaamaat lmunaafiq halaatha. Qofku hadduu warramayo war beena buu ku warramaa, haddii la aamino wuu khiyaamaa, hadduu ballan galana ballantii waa uu ka baxaa oo dib uga dhaca ama uu ka baxaa. Dadka meel walba ka daawanaya, waxa kaloo xadiis nebigu ku yidhi: qofka muslimkii fulana wuu noqon karaa, bakhaylna wuu noqon karaa, laakiin beenaale ma noqon karo. Cajaladan markii aan arkay, anigu ugaaska guuda beesha Gadabuursi classmate baan nahay, saaxiibna waa nahay, taleefon baanu ku wada hadalnay. Waxaan rabaa shacabka barnaamijka meel walba dhegaysanaya inaan uga warramo arrintan odayadu ka hadlayaan. Ugaasku aniga sida uu igu yidhi, wuxuu yidhi inay yimaadaan oon wada hadallo mooye, arrintan ay ka hadlayaan anigu waxba kama ogi. Waxaan rabaa markaa shacabka meel walba barnaamijkan ka daawanaya, walaalayaal, nebigu wuxuu sheegay xadiis, xadiisu Abi Hurayra. Waxa uu nebigu yidhi: sannado badan waxaa iman doona, buu yidhi, ninka runta sheega loo arka beenaale, ninka beenaalahana run leh, ninka khaayinkaana aamin, ninka aaminkaana khaayin. Xadiiska waxaan u socdaa waa Rubaydiya. Nebigu wuxuu yidhi: rajul baa iman doona jaahilo umuurta dadka afduubanaya. Culammadu markay fasirayaan, waxa soo gala salaadiinta, cuqaasha iyo niman kale oo fara badan oo xitaa qaarkood madax yihiin. Waxa aan dadka u keenayaa oon rabaa inaan u sheego, nimanka aad maqlaysaan Somaliland dib baa lagu gaadhsiiyey ugaaska guuda beesha Gadabuursi, iyagoo wada arkayaa rasaasa lagu furay. Anigu waxaa ila hadlay gobolka Awdal nin haystay oo yidhi: ugaaska ninka diidanay maatinkiisa adu qayb baad ka tahay? Haa baan idhi. Waxaan idhi madaxweynaha joogee Muuse Biixi raaligelin TV-ga ka bixiyo. Rag kalaa soo hadlay haddana wasiiraa, waxaa lagu yidhi Xaamud la hadlaa. Exactly hadalkii aan lahaabaan anigu waxaan taagana madaxweynaha Somalilandna Cero raaligelin ma bixinina, Boora muu tegey, masaajid buu jimco ka hadlay, dee ugaaskiinina wuu iman karaa buu raaciyey. Waxaa leeyahay odayada hadlaya ee sheeg ee yeela, ugaaskii baa soo socda. Waxaan idin leeyahay, ugaaska cirdigiisii iyo naftiisii oo khatar la geliyey miyaanay idiin muuqan inta ay idin leedihiin Cerowna arag, madaxweyne ku-xigeenowna arag, Somalilanayna arag, ummadayna arag? Alaysa minkum rajulun rashiid? Miyaydaan ogeyn nebigu sala Allahu calayhi wasalam saddexda waxyaalood ee qofka muslimkaa dadku inay ilaaliyaan ay tahay? Waxa weeye dhiigga qofka muslimkaa waa xaaraan wey.
Cirdiga qofka muslimkana waa xaaraan, maalkuna waa xaaraan. Cirdigiisaa wax la yeelay, naftiisaa khatar la geliyey. Gadabuursi nin intuu TV usoo fadhiistay madaxweyne Somaliland oo yidhi raaligelin baan bixiya ma jirto. War maydaan fikiraynin markaa? Maxaydin ummadda Gadabuursi markaa ugu ciyaaraysaan idinku? Haddaydin idinku jeceshihiin meesha aad joogtaan oo maanta aan arkayno systemka aad ku jirtaan ee Somaliland oo aad ogolaataan 82 xildhibaan ay leeyihiin, aad ka ogolaataan 13, intaasoo wasiir shan ka ogolaataan, ogaada dad inaga fadli badan, idinka khayr badan, Ilaaha agtiisa qiimo kuloo idin hoos joogoon hadlaynoo aamusan baa jira. Idinku markaa miyaydaan ummadda ka aamustaanoo itixaankaa socda ee xadiiskaa nebiga ee xadiisu rubaydiya maad iska ilaalisaan oo ummadda lugooyada ka daysaana? Waay, ninkii shalay dhibta loo geystay miyaydin weli leedihiin ha yimaado? Muxuu u imaanayaa? Maxay idin haysaan? Ugaaska anigu waan u sheegay dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan, rag madaxa waa wada hadalnay, isaguna wuu og yahay. Dalkan Soomaaliyana midnimadiisu waa muqadas, gobolkana 18-kii gobol buu ka mid yahay. Waxaanan idiin sheegayaa, ama idinku ugu yeedha ugaaska ama ha ugu yeedhina, dalkani gacanta dalka Soomaaliya calankaa buluugee gadaashaydana waa laga taagayaa. Idinku meesha aad markaa u raadinaysaan aad ugaaska geynaysaani, ugaasku horuu u yidhi anigu ummaddaydu meel walba degaankiisa iyo dhulkiisa isaga ismaamula, inay iyagu degaankooga maamushaan. Fikirkaasuu qabaa. Idinku maxaad qabtaan? Ha lagu garnaqsadee kaalay Etoobiya la yidhi. Idinku markaa waxaad rabtaan ummadda inaad ku ciyaartaan miyaa? Idinku waxaad rabtaan ummadda inaad iibsataan miyaa? Leader and dealer looma baahno. Xishooda, ummadda ka xishooda, Ilaahay ka baqa, ka aamusa dadka. Intii horaa khaatiyaan laynaga joogaa. Waxaan idin leeyahay rag waaweyn baa tihiin, Ilaahay ka boqo, waxaan tirina ummadda ha gaadhsiinina. Halka barnaamijkaad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame. Anigoo tafatiraa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.